Kaabadaha halkan dabadayda ka taagan 3 sannadood iyo bar ka hor ayaa madaxweynaha qaranku halkan isa soo taagay oo uu dhagax dhigay biriijkan. Shacabka reer Burco ay ka codsadeen madaxweynaha inuu biriijkan saddexaad ee labadaa xaafadood isku xidhaya oo laba xaafadood oo balballaadhana in uu madaxweynuhu u sameeyo labadaa xaafadood si laysugu xidho oo loogu adeego shacabka labadaa xaafadood degan. Waad aragtaan kaabadihii halkan kaabadaha ka taagan. Shacabka gobolka Togdheera qayb bay ballan qaadeen, madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday inuu biriijka dhisayo. Kaabadahan taagan shacabkaa dhisay, waa qaybtii shacabka ee ay ballan qaadeen. Lama hayo ballanqaadkii madaxweynaha, 3 sannadood iyo badhna way dhammaadeen. Waxaan markaa arkayay maalin dhaweyto dad shacab ah oo reer Aktoobar iyo reer Balaasa ah oo ay salaadiin iyo odayaal iyo shacabba ku jiro oo madaxweynihii mar labaad xasuusinaya inuu ballanqaadkiisi fuliyo. Waxaan u sheegayaa inaanay jirin cid u soo socota ayaan u sheegaya dadka shacabka. Mana aha inaad calaacasho. Madaxweynuhu maalintii uu kursiga fuulay wuxuu ihi fartiinaa eedi doontaan. Waxaan leeyahay maanta war fartiinna ku ciilbaxa. Madaxweynaha ay maanta u hadhay sanadka waxa ka yar ama sanad wax la mid ah. Waad ogtihiinoo sanad ka u dambeeya waddanku doorashuu galaa, waxba idinma soo sido. Nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi farriintiinnii way gaadhay eed halkaa ka diraysiin. Haddii aad doorataan, waxaan wakiil kaga ahay oo uu idiin ballan qaadayaa inuu si deg deg ah u dhisi doono insha Allahu. Marka ugu horrayso gobolka Togdheer yimaadana halkan wuu isu soo taagi doonaa. Waxaan idin leeyahay fartiinna ku ciilbaxa. Madaxweynaha farriimo badan oo horaa ka haysiin, fartiinna eedi doontaan baa ka mid ah. Galbeedka Somaliland maalintii uu ka hadlayey wuxuu yidhi dadka halkaa ku noolay waa dad badawe buu yidhi, waa dhul saxaro ah galbeedkuna oo aan dad aan aqoon lahi joogaan, dad aan aqoon lahayn ay joogaan. Galbeedkana wuu idinkii maqlayay dee wuxuu ammaan u jeedinayey. Markaa madaxweynuhu isagoo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland aan waxba ka qaban afartaa sannadood ee uu joogay, galbeed iyo baritoonna isagoo aad ogtihiin inaan waxba ka qaban, haddana gobollada bariga si gaara ayuu madaxweynuhu ula dagaalamaya. Waxay ku sameeyaan ma garanayno. Waxaad ogtihiin inaanu madaxweynuhu ka soo qayb gelin jaamacadihii bariga Somaliland dhammaantood, Burco, Caynaba, Laascaanood, Ceerigaabo. Galbeedkana dee uu idinkii arkayey Boorame iyo Camuud iyo halkaa waa kii deys laba rogayey jaamacadaha Hargeysa. Horena way u dhacday sanadkii sanadkaa ka horreeyey qalinjabintii. Waxaad xasuusataan Burco inaanay cidina iman. Maantana madaxweynuhu safarkiisii uu ku imanayey qalinjabinta jaamacadaha wuu ka baaqda. Sabab uga baaqday la garan maayo. Dee waa waxqabad la'aanta iyo waxa ka soo horreeyey ogi. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa oo aan madaxweynaha wakiilkaga ahay halkii anigoo taagan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in aanu horumarka waddanka ka shaqayn doono, inaanu biriijka ah iyo mashaariicda kale la midka ah intaba inaanu annagu fulin doonno.
Abwaan Cismaan Kuujar oo hadalkiisa sii wataa waxauu xukuumadda ku dhaliilay xidhnaanshiyaha madaarka diyaaradaha Burco iyo hirgelin la'aanta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye dhismayaasha wadooyinka Buuhoodle iyo Wadaamago.
Airportkii magaalada Burco waad arkaysaan halka maanta uu taagan yahay. Ballanqaadkiibuu ku jiray xisbiga Kulmiye. Waddooyin baa iyaguna jiray ku jiray ballanqaadka ah oo ay ka mid ahayd waddada Buuhoodle iyo isku xidha iyo Wadaamago oo ku qoran buugga xisbiga Kulmiye. Wax allaalay wixii madaxweynuhu uu ballan qaaday gaar ahaan gobollada bariga, isagoo guud ahaanba aan dalka wax ka qaban, fartaa lama taabsin. Marshuuca ah maanta aad arkaysaane aynu taagannahay waa kii keliya ahaa ee uu dhagax dhigay madaxweynuhu. Intaas oo keliya inaad ku baraarugsanataan baa loo baahayay. Madaxweynaha waajibkiisii baynu marinaynaa iyo xisbiga Kulmiye. Waxba innaga marbayaanu wasiirro caataa inoo soo dirinoo odhan ordo jaamacadaha Burco taga oo ka hadhadla. Majoritygii waddankaa tihiin waa Ohio weeye meesha Burco, waa meesha lagu kala baxayo codkeeda. Waxaan idin leeyahay maanta fartiina ku ciilbeela, tiinuu hore ugu ciilbeelay isagu, wuxuuna idinku abaalguday fartiina eedi doontaan. Innagu maanta waxaynu leenahay madaxweyne, afkaaga iyo waxqabad la'aantaadaad eedday.